Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta wacana wanaagsan kheyrtaanu jecelnahay meel kastoo joogtaan iyo si kastoo inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta hadahan oo kale ka daawataan TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu inkaga imaanaya. Barnaamijku waa toddobaadle. Haddaba yaa marti ku ah barnaamijka fanka iyo sugaanta? Fanaanka da-da yar, aad iyo aad looga daba dhacay, inta badan dee dadku iminkana ay heesihiisa aada u dhageystaan oo xiiseeyaan, Khaalid Kaamil ayaa marti inoo ah. Khaalid, kusoo dhawaa SBC Muqdisho.
Waa mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Muqdishoa joogta soo maaha? Muqdishoa joogtaa. Sanadooyinkii ugu dambeeyay ayuu ku sugnaa Khaalid Muqdisho. Caawa wareysigeena iyo inta ugu badan waxaan saari doonaa dhacdooyinka uu kala kulmay Muqdisho iyo xaaladaha isbedelka markii uu ka yimid Hargeysiya halka kan uu kala kulmay. Khaalid, waxaan rabnaa inaan isbarano aniga, adiga, bulshada. Dadku waxay arkayaan inay lagu yaqaanta Khaalid Kaamil lama dhaafsin karo, laakiin Khaalid waa kuma?
Khaalid waa Khaalid Maxamuud Cabdilaahi.
Ku dhashay?
Ku dhashay gobolka Togdheer, deegaanada hoostaga, kuna barbaaray Burco, magaalo madaxa Togdheer.
Togdheer, Burco ku barbaartay. Markii intay usoo wareegtay kadib?
Dee halkaas waqtiga ugu badnaa kusoo qaatay. Iminka labadii sane u dambeeyey oon joogay Hargeysa, 7da bilood oo u dambeysay inaan joogay Muqdisho mooyaane.
Burco ku qaadatay. Fanka xagee kasoo bilowda?
Fanka haddaan idhaahdo, markii kubiirsiisaan kusoo biiray, meelo horena kastoo kasoo sheegay, waxaan kasoo bilaabay kubiiristiis waxay ga bilaabantay Hargeysa, inaan macnaha aan muusig inaan helo, laakiin waan wadan jiray ilaa yaraanteydii inaan heeseeso. Samayntan waxaan bilaabay 2000 inaan wax samaysto.
Inaad adigu ereyo isku adaysato, mualif noqoto, inaad xilligaas bilowday. May heeso badan oo samayso aad runtii dadka ay aad u garanayaan jira. Heesas usu intaana usii gelin waraysiga iyo waxaa kale, waxaan rabnaa in heesta ugu horeysay anagu bal horta aan jawiga qaadano, kululaano, markaasna heesahaas kusoo noqonaynaa. Heesta koowaad barnaamijka.
Heesta koowaad barnaamijka waxaan ka dhiganaa hees la yidhaahdo Shabeel Lama Dharbaaxo.
Bab. Haye.
Oo macquulba maaha dee.
Hadii la dharbaaxo maxaa kasoo bixi marka?
Dee halisun. Marka waxaa sameeyey in aanu aad saaxiib nahaa, abwaana oo weliba mualif khatara ah, Bashiir Sacad la yidhaahdo. Laxanka anaa saaray, music Mustafa Karama.
Aad ku laray iyo codkii Khaalid Karaama iyo heestii Shabeel Lama Dharbaaxo. Daawasho habboon.
Waa soo saaristii Caska Films.
Shabeel lama dharbaaxo, libaax lama dhufaane, ninka geesi dhibayo marba dhowrsan doontaa, dhowrsan doontaa, marbad dhowrsan doontaa. Shabeel lama dharbaaxo, libaax
Soo saaristii Caska Films.
Dharaar iga joogiyo ibtardhun hamarinini dhuxsagaaro cadowga marbaa loogu dhaashtaa. Wax kastoo dhalaala hadda dhiman maahe dhagaxa malayn dahab. Wax kastoo dhalaala hadda dhiman maahe dhagaxa malayn dahab. Wax kastoo dhalaala hadda dhiman maahe dhagaxa malayn dahab. Wax kastoo dhalaala hadda dhiman maahe dhagaxa malayn dahab. Wax kastoo dhalaala hadda dhiman maahe dhagaxa malayn dahab. Wax kastoo dhalaala hadda dhiman maahe dhagaxa malayn dahab.
Ariya marba masir soo gacanta kugu soo taagtaagayay erayada abwaan caraysan baa sameeyey. Erayada abwaan caraysan baa sameeyey.
Waa siday tahay.
Soo maha? Marka waxaasi marba caradii kugula soo duldhaco soo gacmaha kugu taagtaagan ya adigana laxankiisa caraysan uma saarto.
Aad iyo aad waa siday tahay. Iyo ujeedada muujinaysa.
Annaga si caraysan uma gudbinayna laakiin annaga si caraysan uma gudbinayno.
Farxadii ku gudbin.
Aad iyo aad waa tahay. Haddaan kula yaro kaftamo, waxaa tahay fanaan reer Burco. Burco waxaa lagu yaqaanaa hal abuurka, inta badan dad majaajileystayaala waxaa ka soo baxa, maxaan ku rahdaa, dad wada qosol miirana.
Iyo weliba dad fudfudud haddaan kugu daro.
Soo maha? Burco markaa joogto maxaa laguga xamin jiray?
Anigu haddaan idhaahdo maxaa laguga xamin jiray, yani markasta dee xamba maahay, macala markasta laygu dhaho xitaa. Macnaha inaan dadka xoogay inaan ka yar dhaqan duwanay. Sida waxaa maxay dee fudaydkaasoo kale lagu maxay dee lagu xanto had iyo jeer reer Burco, lagu dacaayadeeyo, maxay dee hadal saayid u badan, waxaasoo dhan inaan lahayn.
Nin aamusan tahay inta badan, saa maaha? Waa maluguri weliba fanaan Khaalid waa nin isla weyno markii laga turjumaya aamusnaantaada.
Waa wey in badan way igu dhacday. Qof kastaa badanaa dadka markaas ku cusubnaa saas iga aaminaa.
Sama soo laakiin adigu ma edintaa?
Aamini kolley iskama aaminsani.
Waa tahay. Heesta waxaa ku jirta shabeel iyo libaax iyo adduunya oo dhan. Adigu maxaa ka baqataa?
Anigu wax ka baqa shabeel iyo libaax intaba kama baqba. Bahalaha masaskii xasan ka baqa.
Xilliyada habeenkii masaskaad ka cabsataa sooma? Marka haddii mas lagu keeni waxaad kastoo hayso oo dhaymanka ku jiro waa laga qaadana.
Iska celin karayo lagama baqi karo, saan aaminsan anugu wax la iska celin karo, laakiin markaan aad arki karaynba ka hor meelo kuu soo marayba.
Soo maha? Waa tahay. Muqdishoa timid, bilooyinkii ugu dambeysaad ku suganta, maxaad kala kulanta? Fikir ahaan maxaad ka haysatay markaad imaanin oo aad halkaas joogto iyo markaad halkaan timid?
Walaahi waxaan aaminsanayay wixii aan markii aan xaggaa jooga ka aaminsanaa baanan kala kulmay. Dee maasha Allah, dee dad bulsho iska quluub wanaagsan iyo iyadoo magaalada Soomaaliyaduna.
Waad dhex joogto ood fanaan Soomaaliyeed u tahay, soo maha? Waa tahay. Heesa labaad ee barnaamijka.
Hees Hibasho la idhaahdo waxaa sameeyey abwaan ahdu da'yar reer Hargeysa aan saaxiib nahay, Bukhaari Asad Ismaaciil, laxankaana saaray, muusiga Cabdiraxiin Axmed Carab, waana ninkii u horreeyey muusiga ii tuma aan odhan karo macalinkayga. Aadna halkan uga salaamaya isagii xaaskiisa, dhammaan faamiligiisa. Heeskaasaan ku xigsiisanaa Hibasho oo dareen dhabo abwaanku maxaydan filaya inuu isagu xaggiisa ka sameeyey naftiisa ku saabsan.
Halkaasay ka timid abwaankay, isagana ka timid, soo maha? Abwaan careysan maahan, soo maaha? Waa tahay, usoo noqonaynaa heestaas iyo jawaab iyo su-aalaha kulan raba inaan kaa weydiiyo. Bal Hibasho iyo mar kale Khaalid Kaamil.
Maankiyo xiskaygu xaleelay caashaqaagu ee weliba hadimu abuuray xantaaqo aan dhammaanay. Hankiyo maankiyo xiskaygu xaleelay caashaqaagu ee weliba hadimu abuuray xantaaqo aan dhammaanay. Naftu holciyo maanku eegankaaga helay helay halkaad jirto soo abaaray habeen qudha ka joogi waay. Naftu holciyo maanku eegankaaga helay helay halkaad jirto soo abaaray habeen qudha ka joogi waay. Adnahiif adnahiif baad bilowday hadba karasi keento anna kugu haraaday haraaday hibasho igu siyaado adigan ku siiloobi. Adanahiif adanahiif baad bilowday hadba karasi keento anna kugu haraaday haraaday hibasho igu siyaado adigan ku siiloobi. Hiloobi.
Waa ii gaaray ya.
Ya.
Heestan waa islu weliba san caalamiya loo tumay muusigeeda de qofkii muusiga yaqaanuun baa Aad iyo aad, soo maha?
Waa fahmi karaa, sax.
Waa heestan badan muusigeeda sida westrigan kale loo tumo. Muusigan ma adaa dalbado yar si qaabkaas oo la daro mase?
Haa, mee inkastoo dee ninkan muusiga ii tumay uu yahay nin macallin ah oo weliba international musician ah, haddana muusigan anaa ka dalbaday, waa jeclaystay noocan. Inkastoo isagoo xitaa kuwan qaar kasii fogfog la doonay, laakiin kan anaa ka dalbaday.
Aad iyo aad. Halkaasaa dhigtay. Soo maaha? Horta waxaan rabaa, maadaama reer Burcata dad badanaa stuudiyaha nagula sugan, marka inay naga qosliso, maxaad naga qoslin lahayd anaa?
Dee horta waa nolol horan kugu sheego, saan uma hadal badni.
Hibooyinka kuwa qarsoon oo tahay waxa qof kastoo reer Burco waxaa la yidhi waxbaa u kaydsan. Anigu wadan reer Burco ahaan lahaa halkan lamadoo fadhiyeen, soo ma? Marka adigu maxaad noogu qosli lahayd, mise dhanka caradaad noo badinaysa?
Anigu ismilahi horta qof baad ka qoslin kartaa, iskuma fiicnin xagga dee hadal hadal marmar iga soo fakada kuma darin de, kuma darin, laakiin marka hore way adag tahay haddii lagu dhahaa qof ka qosli.
Waa tahay, waxaa tahay qof bulshada way kala qof markii fact hore la arko Loo maleynayo inuu yahay qof xirxiran oo aad, laakiin markaad gudaha u gasho ah qof wanaagsan. Inta badan dadku waxay ku haystaa inaad xirxiran tahay. Marka haasaaweyso hablaha ma kugu soo dhacaan mase xirxirnaanshahaasay kaaga leexdaan horta?
Walaa horta hal dabeecad baan leeyahay oo dadka marka horeba ilaa in qofka dabeecadiisa barto. Aniga waxba igama arko qof.
Aamusnaanta ugu dadaashaa. Wax badan halkaas kugu dhaafaya marka. Soo maaha? Intii aad jirta jacaylkii kugu xanuunka badnaa ma xusuusan kartaa? Oo sida hadda heestaad noogu oysayso aad ugula oyday. Haddaba kii oynta igu.
Wallaahi wuu jiraa. Wuu jiraayo inkastoo aanan meelo hore ka sheegin. Waqti aan maxay dhihi aan iska aadii intan uga yaraa. Daadan hadda jooga ahayd. Markaa gabadh aan dee ka helay inuu aan waxba u sheegin kari waayba. Haddii ilaa dhowr sano.
Dhowr sanadii dhowr sanad ahayd. Haye, waa ka aamusnayd.
Kaas maan odhan karaa.
Haye. Waa xanuun badan in qofaad jeceshaha ka aamusto. Maxaad samayn jirta marka? Maxaad isku madadaalin jirta maadaama aad qofkii waxba u sheegan karin aadna aad u jeceshahay?
Inaan arko bis.
Inaad aragtoon. Ma la isdhihi karaa malaha jacaylka islaajeed usoo gasho?
Ma odhan karo.
Haye.
Waayo horaan u jeclaa yaraanteedii.
Fankaaga aad wuxuu muhiimada ku yahay marka.
Laakiin waxaan odhan karaa waxay igu dhiirigelisay qoftaasi inaan wax alifo erayo.
Inta wax alifto. Ood wax ka samayso.
Sheekadaana ka hees aan ka samayn doono waan soo wada insha Allah dilaa kariyo.
Soo ma? Marka waxaan rabaa inaad intaas yar qisadaas yar tahay sheekada jacaylka inaad wax yar oo faahfaahsan ka bixiso xanuunka aad mari jirtay, meelaha fariisan jirtay, mararka qaar markaad qolonta isku soo xidha isku oyn jirtay. Daawintu waa nafis.
Doorta qof aad rabto waxna aanad sheegi karayn. Saas ay tahay haddana aad markasta rabto inaad aragto. Maxay tahay dee qof aduu aanad qof aan aqoon kuu lahayn ka hor. Adiguna aad garanayso magaciisa ilaa reerkiisa. Wax ka xanuun badan ma jirtid.
Marka inaad wax sheegi weyso maxaa ma xirxirnaanshahaagaa u sababaa?
Wallaahi ma garan karaa, ma sheegi karaa, waa cilmi naga badan kaas. Waayo cid kasta waan la hadli jiray dee. Sidaan qof kasta dhan u dhexgeli dadka u dhexgeli karaa hadda waa cid kasta dad kasta dadka oo dhan u dhexgeli
jiray. Waa tahay qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan tibaaxaynaa. Fanaanka ku martida ah barnaamijka waa Khaalid Kaamil. Dhanka kaamirada quruxda badan ee hadba dhinac idiin soo gaareysana waa Mukhtaar Cabdi Aadan. Aniga Roodaana halkan ayaan idinka leeyahay mar kale iyo habeen wanaagsan. Khaalid, hees islow had noo shid, mid Shabeelle dharbaaxayo, mid kale markaana hees dalbanaya. Aniga dooqaygu mad ku heesaysaa markaa. Ta waxaan rabnaa inaan soo kacno moogta. Ya, inkastoo iyadu laftarkeeda heestaan dalbanaya ay qeyro gooniya tahay. Marba mana sirinayo aday ninku inta badan qeyrooyinka ku jiraan inta si gooniyo la hadasho matara bal labii heesii saddex iyo soo samee. Maadaama ereyadan aad alifto. Hees la yiraahdo Qoftaydii Waa Kume. Ereyada iyo laxankada iska leh. Sida ugu maqaalka ah. Soo maaha? Maxaa kugu dhaliyay heestaas inaad qof baadi goobto?
Walaa horta waa sheeko in badan horta socotay. Macnaha markaan eego aniga shakhsiyadayda. Dee dad badan way jiraan. Laba arrimood baa ka sameeyey marka. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofna qofkiisa ma helay dhahaan moogta badana. Si dee dadku hadalka u badiyaan. Waxa kaloo jira ay sameeyaan laba qof oo imika isjeclaa. Dee dadku markasta khasab ma inay heshiis ahaadaan. Laba qof oo isjeclaa oo isu marxabeyn jiray oo markasta kalgacayl ku wada joogi jiray. Dhowr maalmood ama khaladaad yar soo dhex gala markay arkaan Soomaalidu. Markiiba waa la kala fineeshayaa, markaasaa labadii qof la kala dhex gelayaa. Bal marka xidhiidhka sii xumaanaya haddii labada qof la kala dhex galo. Saas hadhow waxay imanaysaa meesha inay kelmaddaas unbaa soo noqonaysa.
Qofteydii kumee.
Maxay qofna qofkiisa ma helo.
Sax. Marka adigu weli qoftaadii meelanay ka dhigan
Yaa dee marka ma intaanan gaadhin baan sii leeyahay banu.
Haye. Dad adigu gaarin. Marka dadka isjecel ay khilaafaadka inta badan dhex taagan yihiin.
Kow taas arrinkaas waa mid oo maxay kelmaddaas oo aan dhibsan jiray moogta, aan diidi jiray. Qofna qofkiisa ma helo. Iyadoo la heli karo haddana. Mid kalena way jirtay oo anigii gooniya oo maxay dee qof kasta kulli nin kasta dooq buu leeyahay, inkastoo ay jiraan dee ragaan isuba warhaynba dee. Ragaan isu warhaynba inkastoona jirin. Inkastoo jiraan macnaha. Ragaan isu warhayn oo dee dooqooda aan aqoon dee. Haddana waxaa jira dee habdhaqan aan ka helo maxay inkastoo muuqo aanu muhiim ahayn, muhiim saa usii ahayn.
Waa mahadsantahay. Waxaan imaanaynaa dooqaaga iyo waxa aad ka hesho iyo gabadha noocay tahay. Hadhow waxaan ku odhan doonaa suurayso. Ilaah baa wax sameeya, laakiin heestaas Qofteeda Kume ayaan bulshada la wadaagi doonaa. Labo erayoo muhiim oo runtii dadku inta badan hal hees u ahna Waa aad ka samaysa sida aad sheegtay. Marka anigu bilada abwaanimaan kuu xiri doonaa. Marka qofteedii uu kameeyay Khaalid Kaamil, daawasho haboon.
Intaan dumarkugu qalday isidhi waa tii qormiyo nolosha kula qaybsanlay ee qalbigu yidhi maahati qayrka way badan tahe. Intaan dumarkugu qalday isidhi waa tii qormiyo nolosha kula qaybsanlayd ee qalbigu yidhi maahati qayrka way badan tahe. Ma dhulkaad qolku leedaho aanaan indhahaygu qaban, ma cirkaa qasri kuugu yaal anigu quusan waaye, ma qofaan la abuurin baatay. Ma dhulkaad qolku leedaho aanaan indhahaygu qaban, ma cirkaa qasri kuugu yaal anigu quusan waaye, ma qofaan la abuurin baatay. Qoftaydii kume cidilan qarwaya kume, qoftaydii kume cidlan qarwaya kume. Hadduu qalbigaagu jiro maqlaya dhibka kaygu qabo, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso. Yeah. Qoftaydii kume cidilan qarwaya kume, qoftaydii kume cidlan qarwaya kume. Hadduu qalbigaagu jiro maqlaya dhibka kaygu qabo, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso. Haddaan xulashadu qorshayn qowliyo arar lahayn, qof doorasho aan lahayn, sow qalbigu diidaya jacayl qiil daydaye. Haddaan xulashadu qorshayn qowliyo arar lahayn, qof doorasho aan lahayn, sow qalbigu diidaya jacayl qiil daydaye. Ma anaa qoran sii badan oo aan ku qancayn qof qudha, mise taan ku qaboobila ayaanay qabanindhu oo qalanjadu way qarsoontay. Ma anaa qoran sii badan oo aan ku qancayn qof qudha, mise taan ku qaboobila ayaanay qabanindhu oo qalanjadu way qarsoontay. Qoftaydii kume cidlan qarwaya kume, qoftaydii kume cidlan qarwaya kume. Hadduu qalbigaagu jiro maqlayo dhibka kaygu qabo, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso. Yeah. Qoftaydii kume cidlan qarwaya kume, qoftaydii kume cidlan qarwaya kume. Hadduu qalbigaagu jiro maqlayo dhibka kaygu qabo, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso.
Inakeen gacantay qabso, qalanjadu waa qarsoonayd, sooma? Waxaan rabaa marka qalanjadii qarsoonayd inaad ii sheegto.
Marka waa gabadha maxay diiday aan rabo cadadu ma tilmaami karta aniga lafteeda, waa qofku waa sidaa, waa caynka. Laakiin mararka qaar markaad aragto, tusaale ahaan iminka waxaad arkaysaa adoo dhaqan aad ka hesho ma jiro qofaad dhaqanka dhaqan ba haddana adoo qof haddaad doonto ka helo qofkan ma diidid.
Laakiin haddana waxaa jira maxay kama heshta dad. Soo ma jirto?
Dhaqamaad qofku ku doorato.
Ma diidi, ma lihid waa nacba ama kama helo.
Sax, laakiin dhaqamadeeda hadda ka heli.
Dhaqamada haddana dhaqamadani ma aha maxay mana diidid, laakiin waxaa jira dhaqamo aadana sawan ka helaa.
Sax. Adigu dhaqamada jecesha, gabar aamusan, xidhxidhan sidaadoo kale, gabar furfuran?
Dabcan horta waxaan aaminsanahay adugu gabadh maxay boqoradoo kale un.
Haye.
Saasaan jeclahay.
Hadda arjiyadu dhanka oo maxaan ku irahday, fanaan markaa tahay dad badan baa arkayo heesahaaga ka helay, qaar baa ku taageera, qaar baa ka helay. Weli intaad fanka ku jirta inta gabar kuu timid qaalido waa kaa hela ku tiri ma jirtaa?
Wallaahi way jiraan, way jiraan oo dee qof dee waa laysu nooleeya dee rag iyo dumarba. Dee laakiin wax la yaab lena maaha, waan arka.
Ma diidaa marka soo yeesho horta?
Dee mee jaanis ba ma haye. Laa xilligeygii mana gaadhin de marka jacayl maxaan been uga sheegi de marka. Macnaha xilligii maxay markaan kuleeyahay xilligii mana gaadhin. Xilli aan wax jeclaado maaha ama xilli aan soo dhaweeyo qof aan jeclahay kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa macnaha dee waqti aan qof dumara oo aan jaanis waqtigaa siin karo de ama wax la wadaagi karayo ayaanan hadda weli mee waanan u jeedin, waan gaadhay maaha. Laakiin ninkaa odaygaabane.
Sama.
Ha.
Heesaha qaar ee kuwa caan baxa sidoo heestan oo kale, hees wax yaroo macaan la yidhaayo, heestii adigu lagugu barto?
Anigu waxaan dhihi karaa macnaha kii ugu horreysay miya?
Heestii aad ku ogaatay inaad fanaan tahay oo lagugu bartay adiga.
Wallaahi horta anigu marka hore waxaan islahaa waxaan iska ahaa qof is aaminsan, laakiin taan socon kara dadku way kugu barteen u horreysay waa heesta Qalbi Jabay.
Qalbi.
Ha.
Heesaas waa qiso dhaba.
Ha, taa lafteeda anaan isku samaystay erayadii laxanka.
Isku samaystay.
Ha.
Waana qiso dhaba, soo ma?
Ha.
Ma aday kugu dhacda mise qof kale ayaad ka turjumaysa?
Mee, waxay dareen aniga igu saabsan tahay.
Adin bay kugu saabsaneen oo qalbigaas jabaadoo ahaa maskiin oo kaaga tacsiday. Waa tahay. Runtii aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan leh sidaad Khaalid igala qayb qaadatay. Saaxiibada kaloo barnaamijka iga qayb qaato, Xamdi iyo Mukhtaar bay ku jiraan, aad baan ugu mahad celinaya. Weli waa sii soconayna. Haddii aan Khaalid casuumi lahaa oo xamar kugu casuumi lahaa, maxaa kuusin lahaa? Qadan ba kugu sameeyey mogta anaa kooda cuntada jecesha.
Cuntooyinka dee cuntooyinkan wax cuntooyin saa waaweyn ma jecli baan. Ha isku dhibin baad daniga casuumaysa.
Olol iyo waxbaad sheen soo ma?
Bismillah, may.
Haye.
Ma cuno hilibka, ma jecli.
Hilib uma dhawaatid?
Ma jecli.
Absolutely. Maxaa marka cuntaa? Cuntooyinka qaar ka jecesha adigu?
Cuntooyin waxyaaba iska khafiifkaan jeclaa, cuntooyinka fudfudud macnaha.
Aad uga heshaa.
Ha, laakiin cuntooyin aan gaar u jecelay ma jiraan.
Waxa kastoo lagu keeno.
Ha, cuntooyinka fudfudud aan adugu.
Waxaa kaloo culus iyo hilib iyo caano iyo waxaas ma jiraan. Aad iyo aad qarashka aad baad ugu roontaa marka casimaadda way fududahay, soo maha? Maqaayadaad gashay Muqdisho, wixii kugu yaab kuna maqaayadaha Muqdisho aad ka dalbato xaggan aad ku daqan halkan aad ku ogoon weys maxay ahayd?
Magacyada?
Ha, cuntooyinka.
Dee horta waxaa jirtay magaca kelmadaha xaggan laga isticmaalo xaggaa qaar badan oo ku aqaani baa jira. Imka babaygaas oo kale cambe babay baan u aqaanay dee.
Halkaana babay keliya laga yidhahdaa.
Ha.
Aye.
Maxay dee may cambaha horta kii ka kale lafta le iyo waxaan iyo waxa anu kala aqaanin.
Kaasna camba lafaa yiraa aad tirahdaan, kan waa camba babaay, camba caad.
Iyaga laftooda cambayaasha laftooda isku khaldaan.
Aye. Cuntadii kugu adkeeda cuntay sheeg halkaan aad ka cunto.
Cunto?
Ha.
Wallaahi cuntada moofada la dhahdo, muufo muufo.
Aye.
Taas ahayd.
Muufadaada cunto.
Ah, taasoo dee saddex shay ga bixi weydii aan yaabayba.
Aye.
Aan kuwa cunaas maxay ka samaysan yihiin waan yaabay. Dadka cunan isweydiiyay, anugu lama yaabin, anigu islama yaabine, dadka cunan la yaabay anugu calooshooda.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Kaaga mahad celinaynaa si mar labaad iyo mar saddexaad quruxda barnaamijka iyo sidaad noogala qayb qaadatay. Jeclahay inaan isku soo laalaabano oon sanado joogno oo maxaan ku rahdaa iidaha iyo Wada joogno.
Insha Allah waa wada joognaa.
Markaan dee nagama tegaysid soo ma waad nala joogi doontaa. Gabagabada waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Hargeysa marka uu joogo fanaanku, tusaale waxaa la yiraahdaa waxaa la isku dacayadeeyaa Muqdisho markuu fanaanka yimaado wuu damaa, Hargeysa markuu joogana waa dee waa meeshii fanka kuu kaca. Adigu taas maxaad ka tiri?
Anigu fikirkan xagga ka aaminsanaa markan joogay wuxuu ahaa in qof meel kasta uu joogaba inuu isagu wax iska dhigi karo.
Talentiisa la soo bixi.
Haa, cidna aanay wax ka bedeli karayn, inkastoo marba waxaa jirta qofka deegaankiisa iyo maxayday iyo talentkiisu marmarka qaar baa jirta ay saameeyaan. Waxaana isku saameyn karaan waxa weeye markan dhex galo dee marka dadkii xitaa waxaanaad samaynayso aanay ahayn waxaan dadkani fahmi karaan markaan ahayn.
Eray ahaan.
Haa, eray ahaan ama laxn ahaan ama cod ahaan, wax kasta hata talentiga inaad leedahay markaan la fahmi karaan waxbay kuu dhimi kartaa taas. Saan aaminsanahay. Laakiin markaad haysto dad ku fahmi karaya, mar kasta adigu wax kaa xumaan karaa ma jiraan.
Waxay ka dhigantaa marka dadku fahmayaad haysataa oo heesahaadana, maadaama aad laba heeso qurux badan halkan kusoo saarta intaad joogto.
Dee markaan xaggaana waxaan aaminsanaa anigu inaan wax iska dhigi karo, wax la'aana iska dhigi karo, xaggana sidoo kale.
Aad baad mahadsan tahay.
Saan aaminsanahayna Muqdisho waa laygu sii bartayba.
Sama.
Ha.
Muqdisho aad lagugu sii bartay.
Ha.
Bay halkan laba heesood aad qurux badan oo weliba qayb ka
Waa wataan odhan karo waan kaga duwanay fanaaniintii intii fanaaniin.
Sama. Fanaano imaanaya aad iyo aad waan jeclahay inay fanaaniinta oo dhan inoo yimaadaan. Fanaanku ma ahan qolo gooni ah, marka waa de meel kasta waa fanaaniin, waana soo dhaweynaynaa, waan idin sii dhaweynaynaa, sama aad iyo aad. Annagana xagga markaan tagnayna soo dhaweysaan wayaan, inkastoo dad runtii fanaaniin qurux badanoo qalbiyo wanaagsan ay joogaan Hargeysa. Aad baad mahadsan tahay Khaalid. Waan soo gabagabaysanaynaa heesta ugu dambeysa. Intaan ugalan hal iyo laba horteed salaami.
Wallaahi dhammaan ummadda Soomaaliyeed si gudban wada salaamaya.
Gebi ahaanteed.
Cir iyo dhul meeli joogaan, cir iyo
Intii ku taqaanay, intii maqin noolaa taqaana.
So Soomaalidu weli awal cirka may gaadhin.
Ma jiraa qof aad sadaqaas u salaamayso oo halkan caawa uga gudbinayso?
Wallaahi may.
Waa ka gaabsanayna soo aa suuqaas ka soo xidhin.
Dee ma qof dee gooni aan u salaamo mar hadda niyadeyda kuma jiro.
Sama waa iloobi doontaa, dhow lagugu qabsan.
Markaa intaan raadin lahaa.
Mama jiro. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay mar kale iyo mar saddexaad. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aanu masraxa kaaga baxayo yaa iskale erayada iyo laxankeeda?
Heeska Najma la yidhaahdaa, eraydii laxanka baana leh, anaa sameeyey.
Caawda adan ku casubnaa sama.
Ha.
Ya, erayada laxanka digaa sameeyey.
Ah, erayada laxanka, muusigana Amsal.
Amsal yaraatu.
Ha, muusiga Amsal yaraatu.
Dee.
Najmuna waa gabadh Soomaaliyeed oo amaanayna.
Waska amaanaysa, amaanta ma ka jeclaata soo mase ku yaada wax u sheega weyse ku jirta?
Kuma jirin.
Tahay waxaan kusoo xidhanaynaa barnaamijka quruxda badan leh eed martida ku ahaa fanaanka Khaalid Kaamil, heystee Najmo. Kaamirada iyo editinka quruxda badan waa Mukhtaar Cabdi Aadan, anigoo Raad Cabdi Xasan ayaa soo saaray. Xamdi Xiisna qayb ayaa ka tahay barnaamijka. Intaan barnaamij caynkaan ku kulmi doono, waa bahda SBC isku dubanay sidaa ay nabadgelyo, amaan Allah.
Najma, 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 Najma. Hadal waayay meel ammaanaan la hubin, la iskuma hodo dumar lama hafee. Hadal waayay meel meel ammaanaan la hubin, la iskuma hodo dumar lama hafee. Habsamiyo asluub, caqli hufan, haween haween kaalintood heer saraad ka tahay. Habsamiyo asluub, caqli hufan, haween haween kaalintood heer saraad ka tahay. Heemaan qurxoon, hadal dabacsanley, Najma dhaqan habboon, waxaad tahay hal door, hal turxaana iyo laga hubiyey. Hooye gaariya, hooye gaariya, saani kuu habto, abbe hawlkara, hareertaada jiray. Hooye gaariya, saani kuu habto, abbe hawlkara, hareertaada jiray, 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 hareertaada jiray.
Maal qurxoon, hadal dabacsanley, najma dhaqan habboon, waxaad tahay haldoor, hal turxaana iyo laga hubiyey. Hooya gaariya, hooya gaariya, saani koo habto, abbe hawlkara, hareertaada jiray. Hooya gaariya, saani koo habto, abbe hawlkara, hareertaada jiri, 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 hareertaada jiri. Najma, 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 najma. Haddii loolan dumar qurux la isku helo, hubaltii hidmidii looga hadhi lahaa. Haddii loolan dumar qurux la isku helo, hubaltii hidmidii looga hadhi lahaa. Kala tihiin haween habeen iyo dharaar, heestaydana soo iska hadalka weyn. Kala tihiin haween habeen iyo dharaar, heestaydana hubsoo iska hadalka weyn. Hee maal qurxoon, hadal dabacsanley, najma dhaqan habboon, waxaad tahay haldoor, hal turxaana iyo laga hubiyey. Hooya gaariya, saani kuu habto, abbe hawlkara, hareertaada jiray. Hooya gaariya, saani kuu habto, abbe hawlkara, hareertaada jiri, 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 hareertaada jiri. Hee maal qurxoon, hadal dabacsanley, najma dhaqan habboon, waxaad tahay haldoor, hal turxaana iyo laga hubiyey. Hooya gaariya, hooya gaariya, saani koo habto, abbe hawlkara, hareertaada jiray. Hooya gaariya, saani koo habto, abbe hawlkara, hareertaada jiri, hareertaada jiri, hareertaada jiri, hareertaada jiri, hareertaada jiri, hareertaada jiri, hareertaada jiri,